Maamulka degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay ammaan tahay degmadaasi, islamarkaana ay si caadi ah uga howlgalayaan hay-adihii kala duwanaa ee dowladda hoose, iyagoo ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo qeybaha kala duwan ee dowladda inay xafiisyo ay ka furtaan degmadaasi, kadib markii maanta uu kormeer uu kusoo kala bixiyey guddoomiyaha degmada iyo mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Hurwaa. Warkan waxaa degmadaasi Hurwaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Abtidoon oo ku wehelinayay kormeerka guddoomiyaha degmadaasi Hurwaa.
Guddoomiyaha degmada Heliwaa Cumar Jacfaan ayaa maanta socod dheer ku maray xaafadaha qaar ee degmadiisa, isagoo u kuurgalayay nolosha dadka rayidka, waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay qaar ka mid a waxgaradka degmada Heliwaa. Guddoomiyaha ayaa wuxuu hay-adaha samafalka iyo madaxda dowladda ugu baaqay in degmadiisa ay yimaadaan si loo horumariyo bilicda degmada.
Ujeeddada shir saxaafadeedkan wuxuu ahaa in maaragtay runtii lagu ogaado dhibaatada laga sheegayo degmada Heliwaa inaanay ka jirin. Ilaahay maadiis, dadweynaha degmada Heliwaa ee maalin walba ee la yidhaahdo lama tegi karo, waa waraabayaal, dadkay cunaan, qaraxa yaalla, dadkay dilaan. Waxaad macnaha rabaa in la ogaado inay tahay been iyo kadbi iyo been laan ururiyey, oo waxaa halkaas bambuuniya kuwa guryaha qaaligaa dadka ka kireeya ee Xamarweyne iyo meesha la yidhahdo Xamar Jajab iyo Waaberi iyo Boondheere degan, oo guriga boqolka halka qol $100 yahay u kiraysan yahay. Haddii dee laga cabsado dadkii la maamulayay, yaa la maamulaya? Yaa madaxa loo yahay? Runta la rabaa, 2 sano Heliwaa la jooga, labada sano ma dhaba marka la isku daro 10 meel waxaa ka dhacay. Ilmahayguna qaarna waa degan yihiin, qaarna magaalada jiraan. Waxaan leeyahay madaxda dalka ee hay-adaha, guryaheedii way bannaan yihiin, meesha bakhaaradeedii way bannaan yihiin, waa nabadgelyo, waa la degi karaa ciddii u baahan amnina diyaar horoola. Marka waxaan leeyahay been iyo kadbi iyo xal maanta i dhamaatay, sidaa loo waana mahadsantiin.
Degmada Heliwaa oo ku taala goob istaraatiiji ah marka laga hadlayo qaab dhismeedka caasimadda Muqdisho ayaa qaar ka mid a dadka deegaanka waxa ay qireen in degmadu ay tahay amni buuxa, waxaana qaar ka mid a dadkaasi ay beeniyeen wararka sheegaya in degmadu ay tahay goob aan la tegi karin.
Nabaddu waa nolosha bini'aadanka tan ugu horrayso. Hadday nabad jirin, ganacsi ma jiro, waxbarasho ma jirto, shaqa ma jiro, wax jiri kara haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho intiina joogtay waa joogtay, intii ka maqnaydna way ka maqnayd, intii joogtay way ka warqabtaa Muqdisho xaaladeeda iyo siday ahayd, cid walba way ka warqabtaa. Marka nabadda inay macaan tahay qof walba waa garan karaa, waa dareemi karaa. Nabadda yaa u baahan? Marka dadka u baahan ee ugu nugul nabadda yaa waaye? Dadka u baahan ee ugu nugul waa haweenka iyo carruurta.
Degmada Heliwaa waxaan idiin sheegayaa, idinka iyo guddoomiyaha Hiilwaa, idinka iyo guddoomiyaha gobolka, idinka iyo madaxweynaha, idinka iyo wasiirku, waxa aad shirkad baa tihiin. Maxaa shirkad ku tihiin? Qof walba dukaankiisa u furan, dukaanka isagaa iskale, laakiin waxa shirkad lagu yahay ee dadka ka dhexeeya waa nabad. Waxa shirkad lagu yahay waa nabad. Nabadii haddaanay jirin, shirkad lama jirto. Marka waxaa laydinka rabaa in aad shirkadda qof walba uu ka fekero oo uu shirkadda qof waliba sida uu ugu xisaabtamayo kiiska bariiska ama kartoonka caanaha ah oo uu soo qaadanayo, ribixa uu ka helayo inuu nabadda ugu xisaabtamo.
Degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socdeen ololo lagu horumarinayo nabadda iyo nadaafadda, waxaana jiray dad badan oo soo buux dhaafiyey suuqa degmadaasi ugu weyn ee suuqa xoolaha oo loo bixiya Daryeel. Taqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.